Ganacsatadii ugu waaweyneed iyo diyaaradihii duulimaadka ee Yahuuddu ay lahaayeen oo dhammaantood u soo diyaargaroobay sidii ay u maalgashan lahaayeen Somaliland. Hadda kadib duulimaadku wuxuu noqon doonaa from Hargeysa to Tel Aviv oo toos ah. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Deegaanada Somaliland qaar ka mid ah baa waxaa la leeyahay waxaa laga wadaa in laga aas-aaso guruubku fikir ah raggii ayaan dhaweetay Somaliland ka goostay oo Shabaab ku biiray, si halkaa ururo iyo looga abaabulo qaraxyo. Wayna caddaysteen oo muuqaalo ayaa idinkaga hayaa. Ha iga degdegin, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan barakaysan kuwii kheerkeeda iyo acmaasheeda ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahan Allah u barakeeyo. Haddii afurkaaga iyo suxuurtaadu diyaarsan tahay, ogow qoys Soomaaliyeed oo deriskaaga ah ayaa laga yaabaa inaysan haysan afur iyo waxay ku saxuurtaan. Marka dadka noocaas oo kalena waxaan rajaynayaa inaan ka warqabi doono. Muuqaalkan noo sheergare, meel dheer noo gaarsii. Channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe isaar. Wixii taliya tusaale ah qaybta commentigeeda igula wadaagi doontaa. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawo. Marka walaalayaal, sida aad la socotaan, tan iyo intii Yahuuddu ay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaa isa soo taraya marba marka ka dambeeya sida ay u daneynayaan dadka ganacsatada ah ee Yuhuuddu inay maalgashadaan Somaliland. Halka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan dhaweyto uu ku baaqay oo sheegay maalgashadayaasha dibadaha ka imaanaya ee ajaanibta ah, ciday doonaan ha noqdaane, ee Somaliland imaanaya ee doonaya inay maalgashadaan in heshiisyo canshuur dhaafa loo sameyn doono, isla markaasina maalihii ay maalgashanayeen iyo shirkadihii iyo wixii ay furanayeen free looga dhigi doono. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Ar Cabdiraxmaan Cirow, Cabdiraxmaan intee noo wadaa? Cabdiraxmaan intee noo wadaa? Waa nawaalisa wallah. Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay qof kasta oo ganacsada oo maalgashi doonaya Somaliland meelaha laga siinayo waa free, canshuur dhaaf baa loo sameynayaa in muddo ah inta ganacsiga uu ka kaabageli doono. Cabdiraxmaanow, intee noo wadaa walaalow? Haddaba marka marba marka ka dambeysa waxaa isu soo tarayey, maadaama qayle badan iyo buuq badan uu taagan yahay oo weli Awdal ay buuq ka taagan yahay, gobolada Selel iyo xaggaana buuq kale ka taagan yahay, oo xildhibaanadii deegaanada ka soo jeeday ee ku matelayay baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen maamul la yidhaahdo Guban State. Guban Statena maadaama lagu dhawaaqay, xaggana Awdal State lagaga dhawaaqay oo xaaladdu cakiran tahay, hase ahaatee weli maamulka Somaliland iyo madaxdiisu dhulka isma aanay dhigino. Weli shirarkii wadatashiga ahaa iyo bandhigii Somaliland loo bandhigaya adduunka sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, Cabdiraxmaan Cire safar buu ka bixi laaya, safar ayuu ka bixi laaya. Waaya, haddaba waxaanood arkaysaan oo diyaarado ah oo duulimaadyo ah oo Yahuudda laga leeyahay oo shirkada Yahuuddu ay leedahay tahay, waxay maanta u diyaarsan yihiin sidii ay duulimaad toosa uga bilaabi lahaayeen magaalada Hargeysa iyo Tel Aviv, sidii la isugu xiri lahaa. Baasaboorkaaga Somaliland baa qaadanaysaa, Cigaal International baa tegeysaa, tikid baa jaranaysaa, Tel Aviv baa ka degeysaa biduuni kalaamin wa malaam, bilaa hadal. Hargeysa ka baxaysaa, Yahuuddaa tegeysaa. Soo cagarta maha. Diyaaradihii duulimaadku marka hadda waxay u diyaarsan yihiin sidii ay macnaha duulimaadkooda uga bilaabi lahaayeen magaalada Hargeysa, isla markaasina duulimaadkaas uu toos maalinla ah uu u noqon lahaa. Alcarabiya iyo Alimaaraatiya iyo Aldubay iyo sheekadaa laga soo teg, Alyahuudiya aa la maraya. Intaa markaan ka soo tagno, waxaa la socotaan raggan odayaasha ee halkan idinkaga muuqda waxay ahaayeen dhallinyaro abwaane ah iyo dee qaar kaleoo kasii horreeyeyba oo Somaliland ka soo jeeday. Ayaan dhaweytuun bay ku biireen gruubkan Al-Shabaab. Su-aal baa la isweydiiyo, waxaa la yidhi maxaa inta u imaadeen? Aljihaadiya, inaan wax qarxino oo jihaad galno oo gaalo la dagaalano aan halkaa u nimid. Madaxweyntii gaaladu deegaankiina hadda ma imaadeen? Haa. Maxaa kaleedihiin la yidhi? Maxaa kaleedihiin markii la yidhi, waa ogaydeen laba muuqaal ayay soo duubeen oo kala dambeeyey. Labadaa muuqaal horeyna mid waxay ugu sheegeen in macnaha waxa weeyaan ay diyaar u yihiin inay Somaliland Ka dagaalami doonaan, islamarkaasina Yahuudda iyo deegaanadooda ay ka xoreen doonaan. Horeyna muuqaalay u duubeen, muuqaalkaas waa idinla wadaagay. Haddana muuqaalo kale ayay soo duubeen oo markaas si toos ah ay ugu cadeysanayaan, ugu banaysanayaan in Cabdiraxmaan Cirana uu yahay gaal, ay ka soo xigteen kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, isla markaasina ay diyaar u yihiin in Somaliland ay jihaad u imaanayaan, kana hortagayaan Yahuudda, kula dagaalami doonaan, guruubyana halkaa laga asaasi doono. Hadalka aad u dhegeyso.
Yuhuudda waa la dagaalamaynaa, nasaarada Xamar joogtana waa la dagaalamaynaa, annagu Xalana waa la dagaalamaynaa, kuwa Hargeysa loo soo wadana waa la dagaalamaynaa.
Erana waxaan leeyahay, gaal weyn baa tahay oo bidaar leh. Cabdiwaaxid Cali Gamadiid baa ku saaray fatwadaa, gaal weyn baa tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka soo raray. Yuhuud baa dowladnimo u aqoonsatay, way ku aqoonsadeen inan gumeed number one.
Intaan masle fahanay, nimankaa ciriiri bay ku jiraan, ciriiri baa la geliyey. Macnaha meel ay tala ka bilaabeen bay hadda garan laayeen. Danta marka waxay ku qasabtay in xafladaha iyo shirarka ay qabanayaan intay kasoo qayb galaan ay yidhahdaan, gaal weyn baa tahay, intaad ka baxday anigoo Cabdiwaaxid hebel saas ku dhahay. Waa inte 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 o bay ku jiraan, ciriiri aa la geliyey. Waxaa la yidhi waxaa sheeganaysiin daacad hadday tahay waa in halkaa tagtaan. Intee loo mara marka? Waxaa la yidhi marka waxaa la as-aasayaa, hadalka aad u dhegeyso, waxaa la as-aasayaa group laga as-aaso qaar ka mid a deegaanada Somaliland oo si toosa oola shaqeyn doono qolyaha Al-Shabaab. Hadalka aad u dhegeyso. Maanta waa maalin aana maanta ahayn baa laga yaaba muuqaalka inaad dhegeysato oo aad daawato, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, halkee laga asaasi doonaa? Su-aasha kaleed isweydiinaysa waxa waaye, shacabka Somaliland oon ognahay muddada inta ay la egtahay kusoo caanamaalayay nabadda, yaqaana nabad waxa ay tahay, ku soo caanamaalay qori isu dhiib, madaxweyne gacantooda ay ku doorteen iyagu shacab ahaan ay keensadeen ee maamula, wax yar hadduu ku darsadana buuqa dhacaya aad la socotaan. Muuse Biixi ayaan dhaweeto waxaa qabsada aad ogaydeen. Ma idinla tahay in Somaliland dhexdeeda in group noocaas oo kale inta laga as-aaso maanta oo Al-Shabaab xiriir la leh? Ma idinla tahay, annagoo og maamada tabaanada gadda iyo madaxweynuhu inay isku xiran yihiin, annagoo og ninka kaariyoonka jiidaya gaarigacanka mooska ku gadayo iyo ciidanka sirdoonku inay isku xiran yihiin, annagoo og qofkii saa u yimaada Hargeysa qofka ka hor imaada inuu su-aal ku weydiinayo, ku dhahayo yaa tahay, intee ka imaaday, maxaa adiga tahay, waan kaa shakinay, booliska la wacayo? Ma idinla tahay dad nooca isugu xiran dhexdooda in laga abuuri doono ama laga asaasi doono urur ku xiran Al-Shabaab? Qaybta commentiga igula wadaagi doontaa, qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Arrinta kale muhiimka waxa waaye, nimankan taladu aad bay ugu xuntahay. Waxay filanayeen waxaanan ahayn baa ka hor yimid. Waana su-aal runtii xaq loogu leeyahay in la weydiiyo oo la yidhahdo, waxaa halkan u timaadeen waxeedii oo ka sii weyn oo ka laba jibaaran ayaa deegaanadiinii ka dhacaye, qaabkaad howlgalkaa u fulin lahaydeen ayaa laidinka doonayaaye, maxaa kaleedihiin? Marka nimankaa fuusta weyn baa lagu soo riixay, meelay isaga leexiyaanna ma garanayaan. Tala waa ku caddaatay, kama soo bixi karaan, hadday ka soo baxaanna meelay aadan ma yaqaanaan, hawshiina ma wadi karaan oo meel loo soo maray u baahan tahay. Ma Etoobiya intaa soo dhex marto halkan ka soo gasho aa leedahay Somaliland baa weerara? Ma Puntland baa soo dhex maraysaa? Ma Awdal iyo Guban baa laga asaasaya? Allahu aclam. Laakiin waa fursadaha ugu qaalisan ee malaayiinta lacagta aqoolyahan ay ku bixin doonaan ee shacabka Somaliland waa in arrimaha noocaas oo kale ay ka feejignaadaan. Bal barakeysanoo Ramadaan baa la soo galay, arrinta noocaas oo kale ah shacabka Somaliland waa inay ka feejignaadaan. Wallaahi nabadgelyo nimaan haysan baa yaqaan nabad waxa ay tahay. Nabad waxa ay tahay nimaan haysan baa garanaya. Idinkoo intaa kusoo caanamaalaya nabadgelyo, kala dambeyn, system iyo nidaam dowladeed, maanta yaan shacabkiina iyo dhexdiina la idiin kala sheekeen. Arrintaas shacabka reer Somaliland waa inay ka feejignaadaan. Muuqaalkaas baan doonaya walaalayaal inaan idinla wadaago. Dee ganacsatada Yuhuuddina waa idinku soo socdaan, diyaaradiina waa idinku soo socdaan, qaybka u qaabili lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Aad baan u mahadsantihiin. Bil barkeysano Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan u caawino.
Dadka macnaha waxa weeyaan afurka u baahan. Maanta haddii afurkaagu diyaarsan yahay, saxuurtaadu kuu diyaarsan tahay, firiijkaagu kuu buuxo, waxaad ogaataa qoys Soomaaliyeed oo muslim ah oo walaalkaaga ah oo quutulyoonkiisa maalintii magaalada ka dhacsan jiray in maanta deriskaaga uu yahay. Dadka noocaas oo kale ah yaan la ilaabin ee gacanta ha loo fidiyo biidnillahi alkariim. Ilma agoomaa jiro, dad waayeelaa baa jiro, dad waxaa jira aan saxuurtii iyo afurkii aan haysan baa jira. Ilaahay subxaana watacaala dartii dadkaana ha loo garab istaago meel kastoo Soomaaliya ay joogto. Aad baan u mahadsantihiin. Adigana miisaanka xasanaadka oo ayay kuu fuli doontaayo, qofka aad maanta afurisay ajirka uu helay mid lamid ah ayaa adiguna helaysaa oo rabbigeen uu ku siinaya. Waa bishii ugu khayrka badneed, waa bishii ugu fadliga badneed, waa bishii acmaal kastoo aad samaysa lagu laba jibaarayay. Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aan dadka masaakiinta ah u caawino oo aan u soomino, u afurino biidnillahi alkariim. Waraad baa umahadsantiin. Muuqaalkaa baan doonayay inaan idinla wadaago. Dhegtu ha taagnaato, dhegtu ha taagnaato. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.